Xogayaha diinta iyo Awqaafta ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, oo ah musharax u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa kormeer ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne. Waxaanu warbixino ka dhageystay dadka deegaanadaasi ku dhaqan. Waxaanu dadka deegaankaasi ugu baaqay inay ka qayb qaataan qaadashada kaadhka codbixinta, islamarkaana ay isdiiwaan geliyaan. Sidoo kalena musharaxa iyo wafdigiisa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Harta Sheekha oo ka tirsan deegaanka Soomaalida, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey dadka deegaankaasi oo musharaxa taageero u muujiyey.
Marka waa xildhibaanka weliba ka filayay markuu aan hawshaa wax la qabanayo inuu laamigii Faraweyne xusbigan uu ololeynaya hadduu ku guulaysto inuu markaaba soo horreysiinayo laamigii, annaguna xagga iyaganaan ka jiidno isu socodka dadweynuhu fududaado. Waa ninkii keliyan dawladda jirtay usii marayey baabu ahaa runtii.
Halka badan ee magaranaysaa muwaafaqadii xooggii ka muuqda reerku u badan yahay ayuunba kolley noqonaysaa in lagu qasbanaado. Marka kolley halkaa intaa usii dhaafi mayno.
Dhammaanteen aynu u gulmano qof inaynaan dekaiyo tegi, aynu istijaabino. Maanta aad horta waa naftii, waa ninkii wakiilka inoogu noqon lahaa ee degaankeena deka hadli lahaa ee xuquuqdeena deka hadli lahaa xaggan iyo xagganba.
Innagaa wax noqonana, wax la'aan baynu ahayn ilaa 60kii foodkan uu soo jiray.
Dumar iyo rag iyo cuqaal iyo culimada gacan baanu wada siinaynaa. Kii maanta halkaa ka hadha waxba inooma aha. Ilaahay ina guusha Allah ina siiyo.
Diiwaangelintaasi faa'iido weyn baa inoogu jirtaa. Midi waa mida waxbaad ku dooran karaysaa. Mar haddaad isdiiwaangeliso kaadh baa lagu siinayaayo ciddaad doonayso ayaad dooranaysaa.
Ayaa tahay iyo qolabaad ka timid midna cidima odhan, markiiba waa la shaaciyey. Kuwii 5ta sannadood soo rafanayay isagaa laga hor shaaciyey.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, waxaanu u mahadnaqay bulshadii soo dhoweysay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshaweynta deegaanadan aanu soo marnay ee Faraweyne, Allay Baday ilaa Harta Sheekha inta hoos timaada. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa sida weyn ee ballaadhan ee sharafta leh ee qiimaynta leh ee qadarinta leh soo dhaweeyeen. Intaa haddaan ku dhaafo mahadnaqa, waxaan maanta fariintaanu sidnaa waxa weeye intiisa soo diiwaangelisay ee hore ee gobolkan Maroodijeexka ka midka ahaa, sida Allay Baday oo kale iyo Wajaale waanu soo marnay, si wacan bay diiwaangelintaasi uga dhacday. Halkanna iminka waxay ka bilaabmaysaa 13-ka bisha diiwaangelintu. Dadka halkan waxaanu fariin u marinaynaa degmada Faraweyne iyo inta hoos timaadaba inay isdiiwaangeliyaan oo intii hore kaadhka aan qaadan iyo intii aan qaan gaadhinba ay isdiiwaangeliyaan oy qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixinta ayna qaataan baanu aada ugu boorinaynaa. Aad baanu taa fariintaa hawada u marinaynaa dhammaan intana maqlaysa ee gobolka Maroodijeex iyo Somalilandba.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.